Adigu markaad leedahay ree hebel annaga ka khayr badan, carabkii Ibliis baad ku hadlaysaa. Ree hebel meeshay joogaan inay meeshaanu annagu joogno inay hadlaanba maaha markaad leedahay, waa carabkii Ibliis baad ku hadlaysaa. In lagu faano qabiil, qoryaha loo qaato qabiil, lagu dulmiyo dadka qabiil, Rasuulku waa la dagaalamay sala Allahu calayhi wasalam. Inay isku kala saaraan, inay ku dagaalamaan, inay ku faanaan, inay kuwa kale ku xaqiraan, inay qoryaha ku qaataan, inay waxay doonaan ku sameeyaan, inay dadka ku dulmiyaan. Arrinkaasina waxaa shaki la'aana inuu yahay waxaan Ilaahay raalli gelinayn subxaana wa tacaala. Xaggeed horta adigu u socotaa? Xaggeedsa ka timid? Adduunka markaad timid maxaa taqaanay? Ma qabiil baa taqaanay? Ma qolaa taqaanay? Adigoo wax alla waxaad garanaysaa aanay jirin baa timid. Nin kasta oo qabyaalad ku faana oo dadka qabiil ugu yeedha oo dadka qabiil ku kala saarsaara wuxuu ka liitaa xaarwalwaalka, ama ha doono ama ha diido. Kuwa kibra Alla ma jecla, kuwa sanka taaga Alla ma jecla, kuwa faana ee baatilka ku faanaya Alla ma jecla. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay ka baqda ee sabra, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxa uu ku barayaa adduunka intaad ku nooshahay haddaad Alla ka baqato oo saabir aad tahay, bidaalika waxaad ku noqonaysaa muxsin, Ilaahayna waa ku jeclaanaya, arrimahaaga adduun iyo aakhirana waa kuu habeynaya. Laakiin haddaad tirahdayna hebel baanahay, halkan waxaan ku gaadhay reerka yagaa fiican, aday kuu taallaa. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa fasawaa, waladii qadara fahadaa, waladii akhraja almarcaa fajacalahu guhaa'an axwaa. Wausalli wausalimu cala albashiiri alnadiiri waasiraaji almuniir Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxaabatihi alakhyaar والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إلهي سبحانه waxa uu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Waa dhawaq Ilaahay uu u dhawaaqaya dadka oo dhan, gaalkooga iyo muslimkooga. Yaa ayuha annaas, nidaa'un muwajah ilaa jamiici annaas, ila albashari jamca. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caddeeyey inuu abuuray oo uu ka abuuray min dakarin wa untha, lab iyo dhadig, Aadam iyo Xawaa. Khalaqa Allahu Aadama uma jacala minhu zawjaha. Aadam buu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka abuuray haddana oo uu abuuray zawjkii iyo lamaanihii Aadam calayhi salaam, liyaskuna ilayha. Wa jamiicu albashariyati bacda dalik min Aadama wa Xawaa, min naslihim, min duriyatihima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo dhawaaquu sidaa inoo sheegay, wuxuu idhi: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Waxaanu idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il baanu idinka dhignay. Ilaahay wuxuu inoo raaciyey xikmadda ka dambaysa, iyada oo naf keliya laynaga abuuray, in haddana layna qaybiyey oo shucuub iyo qabaa'il laynaga dhigay. Wuxuu Ilaahay yidhi: litacaarafuu, saaad isku garataan. Bas, dadkiibaa wax kale u adeegsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in la ysgarto, in la garto haada abuuhu man wa ilaa ayna yantami wa faqad. Laakiin dadkii waxay u beddeleen inay isku kala saaraan, inay ku dagaalamaan, inay ku faanaan, inay kuwa kale ku xaqiraan, inay qoryaha ku qaataan, inay waxay doonaan ku sameeyaan, inay dadka ku dulmiyaan. Wa haada ayuha almu'minuun, arrinkaasina waxaa shaki la'aana inuu yahay waxaan Ilaahay raalli gelinayn subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu inaga dhigay shucuub iyo qabaa'il, inoona sheegay inaynu isku garanayna ujeeddadu inay tahay, wuxuu inoo raaciyey yaa ugu karaamo badan Ilaahay agtii. Xaggeed horta adigu u socotaa? Xaggeedsa ka timid? Adduunka markaad timid maxaa taqaanay? Ma qabiil baa taqaanay? Ma qolaa taqaanay? Adigoo wax alla waxaad garanaysaa aanay jirin baa timid. Waxaad ka baxaysaa iyadoo wax alla wax kula socda aanay jirin. Waxaad maanta ku faanaysa, laabta u garaacayso, cid kaa raacaysaa ma jirto. Karaamadu Halkay jirtaa? Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala, ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaa Ilaahay yidhi. Ka idinku karaamada badan Ilaahay agtii waa ka idinku Alla ka cabsiga badan leh. Ruba ashcatha akbara low aqsama cala Allahi la abarah. Alla badanaa mid basaasan oo boodh leh oo hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa u baariya badana. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu la dagaalamay mabda'aasi ah in lagu faano qabiil, qoryaha loo qaato qabiil, lagu dulmiyo dadka qabiil. Rasuulku waa la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii u dambeeyeen akhrinay, wuxuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, waxa ay ka hadhi doonaan oo ay ka hadhi doonaan oo ay ka hadhi doonaan aqwaam yafkharuuna biaabaa'ihim, ku faanaya aabbayaashoodii dhintay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam, aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan, ama waxay noqonayaan kuwo Ilaahay kala fudud xaarwalwaalka bahalka la yidhaahdo. Nin kasta oo qabyaalad ku faana oo dadka qabiil ugu yeedha oo dadka qabiil ku kala saarsaara wuxuu ka liitaa xaarwalwaalka, ama ha doono ama ha diido. Dadka maxaa lagu fadilaa? Dadka maxaa lagu karaameeyaa? Wuxuu Alla ku karaameeya dadka. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walidalik baa nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in loo waxyooday in aynu markaa islu dhigno. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaynu tawaaducno buu yidhi rasuulku, an tawaadacuu, inaad dhulka isdhigtaan oo tawaaduc la timaadaan, lianna Allaha caza wajal waxa uu kor qaadaa cid kasta oo isdhuldhigta, Ilaahay kor buu yeelaa. Cid kastaoo kibirtana Ilaahay dhulka ayuu ku jiidaa. Ibliis waa awalu man iftakhara biaslihi, waa ciddii ugu horraysay oo ku faanta asalkiisa. Muxuu u diiday Aadam inuu u sujuudo calayhi asalaam? Waxaynu ka akhrinaa Qur'aanka mar kasta. Markaad wardigaaga akhriyayso ee Qur'aanka min suurati Alfaatixa ilaa birabbi naas aad akhriyayso, looma baahna inaad akhrido una inaad u fiirsataa loo baahan yahay. Markaad soo marto Ibliis calayhi lacnatullah, marka uu leeyahay qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, anaa ka khayr badan buu yidhi. Ilaaha weyne waaxidkaa ku yidhi, maxaad ugu sujuudi weyday Aadam calayhi salaam anigoo ku amray? Wuxuu anaa ka khayr badan. Anduruu hada almiskiin yaftakhiru biasli, wuxuu ku faanayaa asalkiisa. Wuxuu qiyaastay inay naartu ka khayr badan tahay camuudda. Waa ciddii ugu horraysay oo qiyaas faasida la timaada. Ibliis muxuu yidhi? Anaa ka khayr badan, ana khayru minhu. Adigu markaad leedahay ree hebel annaga ka khayr badan, carabkii Ibliis baad ku hadlaysaa. Ree hebel meeshay joogaan inay meeshaanu annagu joogno inay hadlaanba maaha markaad leedahay, waa carabkii Ibliis baad ku hadlaysaa. Alla maxaa xisbiga Ibliisku badan yahay waqtigan la joogo. Ana khayru minhu buu yidhi, anaa ka khayr badan. Khalaqtanii min naar, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin. Soomaalida qaarkood waxa u haystaan oo ay yidhaahdaan wuxuu u jeeday nuur baad iga abuurto, uu khaldamay. Maaha, naar sidaa uu sheegay weeye, naar baa laga abuuray Ibliis. Wa khalaqtahu min tiin, isagana waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay. Sidaa daraaddeed anaa ka khayr badan. Wuxuu yidhi aasjudu liman khalaqta tiina, ma waxaan u sujuudaa cid aad dhoobo ka abuurtay? U sujuudi maayo. Maxaa ku dhacay? Lacanahu Allah wataradahu Allahu tabaaraka wa tacaala, fakana min almatruudiin walmarjuumiin fi hadihi addunya wa fi alaakhira. Fakulu man istakbara watacaala cala annaas fahuwa matruudu min raxmat illah. In Allaha laa yuxibu lmustakbiriin. Kuwa kibra Alla ma jecla, kuwa sanka taaga Alla ma jecla, kuwa faana ee baatilka ku faanaya Alla ma jecla. Wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla Mid kasta oo faan badan, mid kastaoo kibir badan, isqaadqaad badan, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Guntiya gabagabadu waxay tahay, ummaddan Ilaahay wuxuu ku walaaleeyey Islaamka meel kastay joogaan, wakhti kastay joogaan, kaasaanay cisada iyo sharafta ku helayaan. Gaaladu markay fahmeen in ummadda Islaamku waxay mid ku noqonayaan ay tahay cala alislaami faqad, waxay ku kala tegayaanna ay tahay inay dawaa'if iyo qabaa'il iyo waxa u kala baxaan, waxay geed dheer iyo ku gaabanba u fuuleen sidii ay isugu diri lahaayeen muslimiinta. Faqasamuu almuslimiin wajaza'uuhum, si ay ugu sakhirnaato ay ugu fududaato in qolo walba meeshay doonaan waxay doonaan ay ku sameeyaan, oo qoladii kale walaalahoodaha aanay usoo gurman, calashaan isku qabiil ma nihin, maxaa naga galay? Ilaahayna muxuu yidhi? Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Ilaahay makriga iyo dhagarta gaalada Allah ina fahansiiyo. Ikhwatii fi lislaam, qof kasta waxaa laga rabaa intaanu Ilaahay la kulmin inuu u fiirsado muxuu qabanayaa, muxuu gacmaha kula jiraa, muxuu ka shaqaynayaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka Alla ka baqda, wallahu yuxibu almuttaqiin. Haddaad Ilaahay rabto agtii karaamo iyo sharaf inaad ku yeelatana, waxaad noqotaa qof Alla ka cabsila noqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Cid ka karaamo badan oo ka nasab fiican ma ay jirin. Nabigeennaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, fahuwa Yuusuf nabiy llah, ibnu nabiy illaah, ibni nabiy illaah, ibni khaliili Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii adduunyada u dhammaystiray, Suuratu Yuusuf, wax kasta Ilaahay siiyey, ee uu walaalihii u warramayey ay ku yidhaahdeen laqad aatharaka Allahu calayna. Soo ma aragtid? Laqad aatharaka Allahu calayna. Waxa ay ku yidhaahdeen a anta Yuusuf? Wuxuu idhi ana Yuusuf hada akhi, anigu Yuusuf baan ahay, kanna waa walaalkay. Maxaa haddaba uu ku gunaanaday hadalkiisa? Ma wuxuu yidhi dad waxaanu ahayn dhal ambiyo ayaanu ahayn, halkaa waxaanu ku gaadhnay dhal ambiyo ayaan ahayn, aabbahay nebi buu ahaa, awowgeyna nebi buu ahaa, awowgeyga kalena nebi buu ahaa. Ma saasuu yidhi? Maya. Markuu yidhi ana Yuusuf wahada akhi qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Khalaas, intaha. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay ka baqda ee sabra faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxa uu ku barayaa adduunka intaad ku nooshahay haddaad Alla ka baqato oo saabir aad tahay, bidaalika waxaad ku noqonaysaa muxsin, Ilaahayna waa ku jeclaanaya, arrimahaaga adduun iyo aakhirana waa kuu habeynaya. Laakiin haddaad tirahdayna hebel baanahay, halkan waxaan ku gaadhay reerka yagaa fiican, aday kuu taallaa. Salluu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wazid wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta wbaarakta cala Ibrahim waali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arda can alarbacaati alkhulafaa'i alraashidiina Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب نبيك المصطفى وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.